الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول بعد. Wasalaamaya bulshaweynta reer Rochester iyo nawaaxigeeda. Salaan bacdigeed, waxaan halkan idinku soo fadhiisanay inaan idinla wadaagno runtii bishaaro aan isleenahay inaan ka wada faa'iideysano. Waxaan soo gaari doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, saa dambe oo Jimco ah, taariikhda ay tahay 15-ka bisha Sebtembar. Magaalada Rochester waxaa marti noogu noqon doono, baryahana Minnesota marti ku ah, Sabtidana mu'tamarka Minnesota Convention joogi doono, sheekhuna Sheekh Almis, aad taqaanaan, caanka ah baraha bulshada iyo meelo badan, runtii cilmiga iyo meelo badan runtii kasoo muxuu ahaa kasoo akhriyey, iyo wadaadkee sheekheena dhawaanaha reer Minnesotana lahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Marka waxaan leeyahay Rochester ugu soo booqan doonaan maalinka galabta Jimcaha masaajidka, labadeena masaajid, Masjid Abubakar iyo Masjid Abu Hurayra. Marka waxaan ku baraarujinayaa bulshada inay naga soo qayb galaan oo aan laga maqnaan, aan ka faa'iideysano topic runtii aada u muhiimsan iyo faa'iido aada u fara badan oo leh midnimada, qabyaalada, burburka ummadda, waxyaalahaasaba oo dhan runtii laga hadli doono. Marka fadlan yaa laga maqnaanin, hanagala soo qayb galo muxaadarooyinkaas. Waxay kala dhici doonaan, mar labaan kusoo celiyo, Jimcaha, galabta Jimcaha, taariikhda 15 markay tahay bisha Sebtembar. Saacadda Masjid Abubakar wuxuu ka qabsoomi doonaa muxaadarada 6da ilaa iyo 7da, 6da ilaa iyo 7da. Yaa laga maqnaanin, on time hala imaado. Casar hadday masaajidka lagu tagoodan halisaga nagaado, bulshadan hala isgaarsiiyo. Masjid Abu Hureyra waxaa laisugu imaan doonaa 7da iyo barka ilaa iyo 8da iyo barka. Fadlan halagala soo qayb galo muxaadarooyinkaas, halaga faa'iideysto. Fadliga iyo kasoo qaybgalkeedana waxaa noo sharixi doono Sheekh Maxamed Taalib oo garabkayga fadhiyo.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rochester iyo nawaaxigeeda ku nool, waxaan xoojinayaa announcementiga iyo arrinta uu Sheekh Saalex ka dhawaajiyey. Barnaamij aada u qiimo badan, marti aada iyo aada u qad maaragtay u wanaagsan oo u maaragtay u waaweyn oo culamo ah, culamada Soomaaliyeed, Soomaalidu ay yaqaanaan, oo waddankani marti ku ah, ayaana waxaan nasiib u yeelanay inaan ku marti qaadno magaalada Rochester. Insha Allahu tacaala, barnaamijkaas iyo culimmadaas aan soo wada dhoweyno, kheyrka iyo cilmiga ay nala wadaagayaan aan ka faa'iideysano insha Allahu tacaala. Sheekh Almis Sheekh Yaxye oo culimmada Soomaaliyeed culimmada waaweyn ka mid ah ayaa waddankan joogo. Waxaan nasiib u yeelanay, Ilaahayna maaragtay noo fududeeyey inuu magaaladana noogu imaado. Marka insha Allahu tacaala, reer Rochester, communityga Soomaaliyeed, dumar iyo rag, caruur iyo dhammaan, waxaan ku boorinaynaa inay barnaamijka kasoo qayb qaataan minta Jimcaha ah. Masaajidada ay yimaadaan, labadii masjid waa lagu qabanayaa, Masjid Abubakar 6da, Masjid Abu Hureyrna waxaa lagu qaban doonaa, hadduu Ilah yirahdo, 7da bacd almaqrib. Marka insha Allahu tacaala, barnaamijka ha laga soo qayb qaato, hala yimaado, ha laga faa'iideysto. Mowduuc muhiimana waa laga hadlaya insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad annaka noo quseeya haddaan nahnay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo si maaragtay guud ahaaneed Soomaalida dhan wada quseeya insha Allahu tacaala. Halas gaarsiiyo dad walba oo maaragta aad garanayso, gaarsii walaalahaaga, eheladaada gaarsii, ha kasoo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waxayna hordhac u noqonaysaa mu'tamarkii weynaa ee maaragtay lagu qabanayo Convention Center Minneapolis insha Allahu tacaala. Hordhacay u tahay barnaamijkan Fridayda ama Jimcaha dhici doona ee Rochester ka dhici doona. Hala yimaada insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.